Wallaahi qofka dilayaa waa qof Soomaaliya, Rayaan Bajaaj. Qof shisheeye ma aha. Galoofis buu gacmaha gashaday, si aan faruhu uga soo bixin buu rabaa. Walaalow, Ilaahay dartii ugu daa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idintaa soo tukada. Dhafoorada is hayaa, ciilka iga qabtay. Tanoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. War Nairobi dadkii waa lagu dhameeyey niyo. Ganacsi baa yaal, ganacsi baa yaal. Sidii loo lahaa hadda ha laga qaxiyo Soomaalida, ha laga qaxiyo maraysaa. Dadka waxaa samaynaya waa Soomaali. Qofkan Rayaan Bajaaj noocaa u dilaya, subxaan Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, ilmo aan dhalay oo la dilay hortii lagu dilay inaysan iga duwanayn saan gabadhaa uga naxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed, alla walaalo waa ku siinayaa bay leedahay. Lacag, lacag baa lagu dilayaa. Lacag intaa doontid bay taagan tahay baan ku siinaya. Galoofis buu gacmaha gashaday. Muuqaalkaa in laynagu qabsadaan ka baqayaa. Wax la daawan karo maaha, waa argagax, waa argagax wey. Laakiin Rayaan Bajaaj habeen hore miyaa baan arkay gabdho ka hadlaya muuqaalkeeda inay isbitaal ku jirto oo tan, laakiin tan waa iyadii oo la dilayo. Soomaalida Nairobi joogta hawl adag baa taagan, hawl adag oo u baahan gacan birle in lagu qabto. Dadku waxayba ka fekerayeen dad qalkii Haashim, dad qalkii Haashim, laakiin dad qalato badan baa joogta. Macnaha lafaha karsaday baa laga fekerayay, laakiin saanaa loo gelayaa, saanaa loo galay. Muuqaalka Rayaan Bajaaj bal wax yar ila daawada. Hadduu igu qabsado waa jari doonaa, laakiin YouTube-ku inuu ogol yahay u malayn mayo. Codkaan ka jarayaa, sababtoo ah waa garaacaya, waa garaacaya. Alla walaalow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan niyahow reedha meeshii waxbaa ka jira Nairobi ahayd. War qolaa usoo kacday, ama ha ahaato qolo amniga hayn jirtay oo awal lagu deganaayo, hadda leh dib rabshooyin inta u kacaan dib ha laydiin soo cesho, ama ha ka dambeeyaan, ama dad amniga ka xun meeshaas ama ganacsiga dad ka xun ha ahaadaan. Nairobi waxbaa ku buro ah. Rayaan Bajaaj qofka saan u gelayaa qof dekene u dilaya maaha, lacag buu u dilayay qofkan, sida muuqata oo hadalladeeda ka cad. Muuqaalka intaa yar baa kolba kolba qoladii duubaysay baa soo dhigtay, qoladii duubaysay dhashaq dhashaq. Arxandarrada, arxandarrada iyo islaamnimada darrada ka muuqata wax loo dulqaadan kara maaha. Rayaan nabarrada ku dhacay hadday ka kacdo xataa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka kiciyo. Waa khatar bay ku jirtaa. Madaxa dhash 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 sidii maskii laga siinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacmahan qaadi waaye naxdinta aan gabadhaa ka naxay. Caadi ma aha, caadi ma aha. Nairobi hawl baa ka taagan, waa la isdilayaa. Muuqaalkan kale oo aad aragtaan oo CC kamaradu ay duubtay, iyaduna waa gabar wiil shirqooshay. Markaan shalay ka hadlayay baan hadalkaa ku daray oo iri wiilashii iyo dadkii inay maaragta ay ula joogay oo xataa mobaylkiisa ka reebay baa layidhi, laakiin mobaylka waa la qaatayba, saasba ma ahayn. Anugu mobaylkii bay ka reebeen oo lacag kaashuu qaatay iyo kutirkuteenti bay. Laakiin hadda waxaa soo baxday tii ay soo saareen qoladii DCI-dii ay soo saareen. Gabadhu waa u banaynaysaa muuqaalka, waa arkaysaan, waa u banaynaysaa, dhinac bay uga banaynaysaa. Macnaha waa kana dil ninkii. Ninkaasi waxba uma socon. Hadduu tuug u socdo mobile yahay.
Istaag buu dhihi lahaa, mobaylka keen. Hadduu isku dhajiyo kadib buu dili lahaa, laakiin ninkan waa la soo istaagay, dhab dhab buu siiyey. Markuu dhacay kadibna mobaylkii uu ka dulqaatay. Gabadha xataa ma fiirin, hal mar xataa ma fiirin. Gabadhii waxaa la yidhi inta ka tallaabsatay oo gudaha gashay, sidaa arkaysaa dee waa ka tallaabsatay, gudaha gashay, bay qolkeedii tagtay, dug waa iska seexatay. Waxaa la sheegayaa tiraba ka wax ka badan 20 inay fariimo u soo dirtay isaga oo lahayd imow, ii imow, ii imow, ay usoo diri jirtay, oo gabadhaas wiilkaasi inuu u yimaado ay aad u raadin jirtay, isna uu ka meermeeri jiray. Tan laakiin waa tii ugu dambeysay, wuu ka aqbalay, waana loo dhameeyey. Waxaa loo badinayaa gabadhaasi mishinka in ay qayb weyn ka ahayd, iyaduna ay fulisay, gacanta kama geysan xabadda, laakiin iyadaa fulisay. Marka gabadhii hadda waa xiran tahay, iyadoo iska hurdaa loo tegey, waana la soo qabtay. Waxayna sheegeen dhowr iyo toban beri inay kusoo afjarayaan xaaladan, ogaanayaanna cidda ka dambeysay iyo waa lasoo qaban doonaa gacan ku dhiiglihii kulligoodba. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa la aasay, Allahu naxariis, eelkii iyo walaalihii iyo qaraabadii way dadkan hadlaya. Si kasta ha ahaatee, xaajadaasi waa xaajo soo afjarmaysa. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aashana Allah u sahlo, dadkii uu ka dhintayna samiri iimaan Allah ka siiyo. Laakiin Nairobi, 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 Nairobi caadi maaha. Islii wax kalay noqotay, sidani si ma aha. Rayaan Bajaaj bashaq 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 baa laga siinaya, maa garanaysa? Subxaan Allah, gabar yaro shaqaysato oo wallaahi waa la yaabaysaa Soomaalida, waa la yaabaysaa, waa la yaabaysaa dadka Soomaaliyeed, waa la yaabaysaa. Caadi maaha. Galoofis buu gacmaha gashaday. Muxuu ka hadlayaa? Caddayn inaan laga helin, laakiin muuqaalkan arkayba baraha bulshada hadduu soo galay, caddayn waa laga helaya, waa khasab. Muuqaalkan xaggee ka yimi? Waa la helayaa. Hadallada ay ku hadlayso baa wadnaha i xanuujiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Social mediahu caadi maaha, tartiib baa wax laysku soo dirdirayaa. Gabadhaa waxaa looga jeedaa inaysan shaqaysan, in xoolaha laga dhaco, in la dilo, in dekanada maaragtay. Ya Allah, ya Allah, walaalo lacagta waa ku siinaya, macnaha lacag buu weydiisanaya dabcan, codkiisu kuma jiro, laakiin waxaan ka naxay siduu uga dhash dhash siinayo, ma garanaysaa? Innaba qof bini aadamnimo ku jirta maaha. Gabadhaa dhiigga ku yaal iyo waxa ka da'ay wax caadi maaha. Laakiin Rayaan Bajaaj aad baan uga xumahay, Ilaahay ha uga meel bixiyo. War gabdhaha Soomaaliyeedow, is ilaaliya. Rayaan hadday tan ka nooshahay, kolba ciddii shirqooshay iyo ciddii keentay iyo ciddii u wacday iyo cidda goobtaa gelisay iyo waxaasoo dhan way garanaysaa, iyo qaabka loo afduubay. Nairobi waxay ku fiican tahay meel walba CC camera, CC camera, dhag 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 dhag. In yar haddii la helo waa lala dabagelayaa. Hadda gabadhaa ninka inay saa tiri oo ninkii intay iska leexisay gudaha gashay waa la arkaa, waa la arkaa. Laakiin gabadhaas inay mishinka wax ka ogeyd oo tartiib oo gurigeeda tagtay iska seexatay, aysan boolis la xiriirin, ehelkii la xiriirin, daday taqaan la xiriirin, cidna ay gurigeeda iska gashay iska seexatay, waa caddahay. Muxuu ku cayntay? Nimankii la joogay oo dhallinyarada ahaabuu u sheegay oo yidhi heblaaya ii wacaysaniyo, heblaaya ii wacaysaan u tegayaa. Gebigeedba Nairobi waxay noqotay wada mishi iyo wada dil iyo wada dhac iyo wada la waayid, mid la waayey, mid la dilay, mid la dhacay, mid laga dhashsiinayo.
mid la kariyey. Xaaladdu waa adagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaaladan Nairobi ka socota in Ilaahay uu maaragtay sida uga dhaamo Soomaalida, dadka muslimiinta oo halkaa degan, Isliina inaysan noqon meel laga guuriyo. Waxaas in Ilaahay u keeno wax gacan bira ku qabta oo soo afjara. Taasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.